Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah taliya aagga Gaashaanla Sare Muuse Cilmi Faarax, waxaan caddaynayaa nabadgelyadu gobollada galbeedka inay ka hirgashay, maadaama aanu taaganay xafladdii soo dhoweynta ee taliyihii ciidankii Wabar ee xadka, cidina aanay ka dambayn. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan ku soo dhoweyno annagoo ka kooban janankii madaxtooyada Cabdirasaaq Siciid Bulaale, maamulka gobol iyo degmaba, odayaal iyo dadweynaha oo ka kooban dadweynihii beeshan sarkaalkan soo galay. Labadooda hormood u ahaa, isagana dee hadal wanaagsan baa ka soo yeedhay oo aad baanu dee ugu farxsanahay hadalkaas uu yidhi taliyuhu. Aad wixii dambena dee kolley waan annagu dee waanu soo eegaynay, una waxun baanu lahayn halkaa meelahan baa lagu sheegayey, laakiin maanta dee waa wax noo soo kordho mar hadduu nala joogo oo maanta gobolkii noogu yimi. Aad baanu uga isagoo odayaashiisii iyo dadweynihiisii iyo beeshiisiiba runtii ay hawshaas qayb libaxla ka qaateen.
Runtii beesha Jibriil Muuse tolkaya waan uga mahad celinaynaa siday arrinkaa uga soo shaqaysay, waana mid loo baahnaa, waana waxaan leenahay waxaad gudateen waajibaadna saarnaa ood naga furateen. Sida aad usoo hawshaa uga soo shaqayseenna waan iga mahad celinaynaa tolkayow. Sidaa uu sheegayna waxaa loo baahan yahay si ay ciyaartu u hagaagto, sidaa isaga uu sheegay iyo tilmaantaa uu bixiyey in la raaco ayaa loo baahan yahay.
Taliyihii ciidankaa jabhadda Wabar ee berigaa jirtay Dabeeco waan soo dhowaynaynaa. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa beesha Jibriil Muuse ee salaadiintooda iyo odayaasheeda iyo taliyaha Cabdirasaaq ee madaxtooyada oo iyaguna aad uga shaqeeyey.
Haddii aan ku hadlo magaca odayaasha beesha Jibriil Muuse ama Afguduud, waxaan isku qancinnay in taliyihii jabhadda Aara ee ka dagaalamaysa galbeedka Awdal oo ah Maxamed Nuur Faarax Dabeeco, waxaan isku qancinnay inuu kala qayb galo dalkiisa iyo dadkiisa wixii horumar iyo dimuqraadiyad waddanka ka jira.
Maxamed Nuur Faarax ku magac dheer Dabeeco, isagoo ahaa jananka jabhaddaas, waxa uu isagoo iskii iyo caqligiisa iyo maankiisa wata, iyadoo annagu aanu qayb weyn ka qaadannay sidii arrintan sidii loo soo afmeeri lahaa. Qarankani horuu u soconayaa. Qarankani waa qaran annagu Jibriil Muuse Makaahil ahaan ama ummad ahaan ama Awdal ahaan dadkii aasaasee dhagaxa iyo dhidibada u dhigaan ahayn. Way noo cuntami weyda, isaga laftiisuna si niyad sami iyo walaalnimo ah oo qadarin le ayaa wuxuu ku qaatay in arrinkii aan u soo jeedinay. Waxaan kaloonu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta qaranka oo uu nagala joogo janankii madaxtooyada Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo isaguna ka soo jeeda raaskan.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay haddaan nahay, maxaa dhahdaa, Jibriil Muuse, taliyihii ciidankii, maxaa dhaha, jabhaddii gobolka Awdal. Waxaan maanta ku soo dhoweynay annagoo qacmo furan ku wadna ayaan keennay halkan.
Magacayga waad maqasheen, waa Maxamed Nuur Faarax, ku magac dheer Dabeeco, waa taliyihii ciidanka Aara. Ninku dee kolba sibay isku tustaa. Go'aankii hore een ku baxay waan ka soo tanaasulay. Kolkaan abkay iyo dawladda Somaliland intaba la tashaday, si cad baan uga soo noqday. Annagu wixii aan tabannay inaan miiska ku sheeganno